بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigana waa dersigii 15aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 94aad, wuxuu ka egyahay aayadda 101 ayuu ku egyahay. Dersigu yahuuddii taariikhdeeda xumayd iyo la dagaalanka diinta ay la dagaalamaysay ayuunbuu ku saabsan yahay. Aayaadka ugu horreeya waxay ka hadlayaan yahuud oo sheegatay inay iyagu jannada keligood leeyihiin, dadka kale aanu janno gelaynin. Waxaa lagu jawaabay, haddaad run sheegaysaan geeri tamaniya layidhi, geeri kabacdin baa janno la gelayaa ninkii allaba u calfe ah. Waa weligood ma tamaninayaan, waxay og yihiin bay waxa dulmiga ay sameeyeen bay og yihiin. Dadkana way ugu naf jecel yihiin. Midkood wuxuu jecel yahay 1000 sano cumrigiisa in laga dhigo ayuu jecel yahay. Haddana 1000 sano oo naari ka dambaysa, 1000 sano haddii looga dhigaana naar ka fogeyn mayso. Waxayna yidhaahdeen Jibriil baa cadowga annaga ah oo soo dejiyey cadaabka iyo waxbuu soo dejiyey oo waa noo cadow bay yidhaahdeen. Marka waxaa loogu jawaabay Jibriil ninkii la colooba iyo malaa'igta oo dhan waa isku wada mid. Malaa'igta rasuul Ilaahay soo diray wey Jibriil, rasuul ninkii la coloobana rususha oo dhan la coloobay buu la mid yahay oo Ilaahay la coloobay. Aayaad baa Ilaahay soo dejiyey rasuulka Maxamed nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kusoo dejiyey oo la leeyahay aayada cadcad baan kugu soo dejinay, kamana gaaloobaya oo ka kufrin maya ilaa kuwa daacada Ilaahay ka baxay ma oghi. Yahuud inaanay ballan lahayn, ballan kasta oy gashaba ama Ilaahay hala gasho ama makhluuq bani aadamka hala gashee, markiiba way jebinaysaa. Markii uu yimid rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam ah oo kitaabka uu la yimid iyo kitaabka haysteen ee isu markhaati furayaanna, qaar baaba tuuray oo yidhi kanumaba aha, kitaabkooda bay gadaal ka tuureen kaanama isagoo aan ogeyn, si aanay diinta Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aanay u qaadanin. Nidaamkaa ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa rasuulullaahi Muxamedow, in kaanat haddii ay tahay lakum idinku, yahuud baa lala hadlayaa, addaaru alaakhiratu daarta aakhare haddii ay tahay cinda Allaahi alla agti khaalisatan mid idin baraxla idinka idin gaar ah haddii ay tahay, min duuni innaasi dadka sokodiisu oo dad kalena aanay gelayn idinku aad gelaysaan, fatamanawu lmowta geeri tamaniya layidhi. Ilaan jannadu marka la dhinto kabacdin baa la gelayaa ninka alla u calfe ah. In kuntum geeri tamaniya oo jeclaada, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayaba Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Ficlan waxaan wey macnihii jannada haddaad doonaysaan mathalan in la kala ogaado inaad xaq sheegaysaan inaad been sheegaysaan, waxaa lagu kala baxayaa, wax lagu kala baxaa jira, taasaynu maraynaa haddaad run sheegaysaan wey. Walan yatamanawhu weligood geeri ma tamaninayaan abadan, weligood ba Ilaahay weligood geeri niman tamaninaya ma aha. Maxay u tamanin la'yihiin, geeri u jeclaan la'yihiin? Bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, gacmahooda waxay hormarsatee sababteeda. Gacmaha la cabiray, laakiin jirkooda oo dhan iyo macaasidii iyo kufrigii ay ku dhaqaaqayeen baa loo jeedaa. Min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli wey. Jirka qaar ka mid ah ayaa la sheegay oo gacmaha ah, laakiin jirkooda iyagoo dhan baa loo jeedaa, ruuxa oo dhan oo kaamil ah. Bisababi kufrihim, gaalnimaday ay geysteen, ay kufriyeen diintii Ilaahay ay ka gaaloobeen, iyo macaasida iyo beeninta Nabi Moxamed ay beeniyeen calayhi salaatu wasalaam, iyo kitmaanka sifada rasuulka ay qariyeen, sidaa daraaddeed baanay marnaba u tamaninayn geeri baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Walan yatamanahu abadan, weligood ma tamaninayn geeri, bimaa qadamat aydiihim, gacmahooda waxay kasbatay daraaddeed bay og yihiin ayagu. Wallahu Ilaahayna caliimun kii og weye bidaalimiina, dhaalimiinta Ilaahay waa og yahay oo waxay kasbadeen Alla waa uu ka abaalmarinayaa. Halkani geeri un iska tamaniya siaad u joogtaan ilaahuna dil un dhaha ma aha. Waxaa loo jeedaa halkan siday tafaasiirta culimada salaf iyo khalafba ay caddeeyeen, waxaa loo jeedaa mubaahala, in la habaartamo. Waxaa weeye meesha waxaa jira dariiq lagu kala baxay, ilaan ayagana waxay leeyihiin lan janno wax gelayaba ma leh ilaa yahuud ama nasaar ma ogi ah. Janno wax gelaya male bay leeyihiin. Iyagu yahuudi waxay leedahay yahuud ma gelaysa jannada, xataa ayaga suma ogola. Nasaarna waxay leeyihiin nasaar baa gelaysa jannada, wax kale ma gelayo, saasay leeyihiin. Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Tiiba waxaa laleeyahay dariiqo lagu kala baxo oo qofka dadka xaqa wata iyo dadka baatilka wata lagu kala saaraa jirta eh. Kaale waxaana weeye waa in la habaartamo eh, kaale aan habaartamo, mubaahala la yidhaahdaa. Waxaana weye mubaahalada Inta meel laisugu yimaado labada qoloba in la habaaro oo geeri lagu habaaro iyo halaag labada qolo, qolada baatilka wadatay beenta sheegaysa, sidii wafdigii Najraan aynu ugu tegi doono, wadigii wafdigii Nasaare ee rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam ahaa, xujadii marka lagu ogay ay diideen, haddana la yidhi rasuulka la habaartan. Faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi faqul tacaalow nadcu abna'ana waabna'akum wanisaa'ana wanisaa'akum waanfusana waanfusakum suma nabtahil, aan habaartano, fanajcal lacnat Allahi cala aalimiin. Ilaahay dhaalimiinta labadeena qolo kii dhaalimiin ee lacnada Ilaahay ha ku dhacdo oo ha halaagsamo. Markaasay markay mubaahalada joogtay ka carareen oo yidhaahdeen waa nebi ninkan, haddaan la habaartano mid naga hari maaye, naga kaxeeye, jizyadaan iska bixinaynaa. Sidaasay yidhahdeen nimankii wafdiga ahaa. Kuwana sidii oo kale leeyahay kaalay aan habaartanne Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii iyo gaaladan yahuudeed. Marka way diideen, way ka carareen. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: walaa tajidanna, heshee oo walle waad helaysaa Rasuulullahi Maxamed oo hum yahuudi axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaal badan oo ugu jecel inay yihiin baad helaysaa. Maxay jecel yihiin? Calaa xayaatin, nolol kuwa ugu jecel, kuwa ugu nolol jecel inay yihiin oo cumri dheer iyo nolol dheer in la siiye ay jecel yihiin. Maxay u jecel yihiin? Waxa ka horeeya ay sugayaan oo naarta ah iyo waxay ku sugan yihiin bay ogyihiin. Sidaa daraaddeed bay cumri dheer in la siiye ay jecel yihiin. Wa min aladiina, kuwiina way ka naf jecel yihiin, ashrakuu, shariig yeele. Walaa tajidanna, heshee oo waad helaysaa, hum yahuudi axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaal badan, calaa xayaatin, nolol kuwa ugu dadaal badan inay yihiin baad helaysaa. Wa min aladiina, kuwiina way kasii dadaal badan yihiin, ashrakuu, shariig yeelay oo gaaladii carbeed ah oo aan diinba rumaysnayn oo kitaabo aan rumaysnayn oo aan aakhare rumaysnayn oo bacthi rumaysnayn iyo janno iyo naartoona aan rumaysnayn, kuwanaa kasii naf jecel ba Ilahay yahuudda ah. Yawaddu, wuxuu jecel yahay yahuudigu, axaduhum, midkood, low yucammaru an yucamara, an la cumri siiyo, cumrigiisa loo dheereeyo, alfa sanatin, 1000 sano in cumrigiisa uu gaaru jecel yahay ba Ilaahay yidhi. Wamaa huwa, mana aha cumrigaa dheer oo la siiyey, bimuzaxzixihi, bimubcadihi, mid ka fogeynaya ma aha, min annaari, naar kama fogeynaya ba Ilahay yidhi. 1000 haddii uu noolaado iyo hadduu 2000 noolaadaba, fi nihaaya waan dhimanaya, naar baanu gelaya, way daa'ima weligay uu ku jiraya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa huwa, ma aha, bimuzaxzixihi, cumri dheerarkaas mid ka fogeynaya ma aha, min alcadaabi, cadaab, an yucamara, an la cumri siiyaba Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wallaahu Ilaahay basiirun, kii arkaya wey, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Fayujaaziihim, Ilaahay wuu ka abaalmarinayaa, atama aljazaa, abaalgudka ugu dhammaystiran baa Ilaahay ugu abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Aayad kale waa ka Ilaahay ku yidhi: qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum annakum awliyaau lilahi min duuni innaasi fatamanaw almowta in kuntum saadiqiin walaa yatamanawnahu abada bima qadamat aydiihim. Waa ka Ilaahay aayaddaasna ku yidhi. Waa aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Geerida aad ka cararaysaan wale, ka cararaysaan wale way idinla kulmi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illaah. Aayaddana waxay tilmaamaysaa sabab nuzuulkeedu wuxuu tilmaamayaa niman yahuuda baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay yidhahdeen: Abulqaasimow, yaa Abalqaasim, shan arrimood baan ku weydiinaynaa, haddaad shantaa ka jawaabto waxaan ku aqoonsanaynaa inaad nabi tahay oo xaq ah, waana ku raacaynaa. Markaasuu yidhi: hey, soo daaya shanti, iweydiiye. Waxay yidhaahdeen: nabi maxaa lagu gartaa? Calaamada nabi uu leeyahay waa maxay? Nabigu wuxuu ku jawaabay, nabi waxa weeye indhihiisaa seexday ee qalbigiisa ma seexdo, ma hurdo. Calaamada labaad waxay yidhaahdeen, ilmaha muxuu marna aabbihii ugu ekaadaa, marna hooyadii ugu ekaadaa? Yacni waxaan leeyahay marna dumar u noqdaa, marna rag, marna wiil buu noqdaa, marna gabar. Maxay tahay? Maxay sababta waa maxay? Markaasuu wuxuu nabigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam, labada qof ee isu tegaya kolba kii biyahooda uu hormara ma ohay, ka biyahoodii uu kor maro oo dambeeye kaasuu noqdaa buu yidhi. Hadday labada qof markay isu tagaan, ninka iyo xaaskiisii markay isu tagaan, gabadha haddii biyaheedii ay hor maraan oo ninka biyihiisa ay kor maraan, waxa weeyaan wiil buu noqonayaa biidni illaah. Haddii ninka biyihiisa ay hor maraan oo gabadha biyaheeda ay dib maraan, gabar bay noqonaysaa, inan bay noqonaysaa biidni illaahi. Saas inan bay noqonaysaa. Saasuu ku jawaabay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas bal Ha loo fiirsado, Ilaah baa wax walba haye. Midda kale, ta saddexaad, waxay yidhaahdeen Yacquub waa aabbihii asalkay kasoo fasilmeen wey. Nabiyullaahi Yacquub wuxuu iska xarimay maxay ahaayeen bay ay weydiiyeen. Markaasu wuxuu yidhi hilibka geela iyo cudur baa ku dhacay, cirqu nasa la yidhaahdo. Markaasuu hilibka geela iyo caanaha, caanihiisa ayuu iska xarimay. Intaas markaasoo dhan way u rumeeyeen. Markaasu waxay yidhahdeen unkadka gugaca aan maqlayno roobka markuu da'ay guguguguxle maxay tahay? Markaasu wuxuu yidhi malag Ilaahay u wakaashay roobka ayaa jira oo malagaas weeye codka aad maqlaysaan. Ul buu haystaa shaaboog oo uu ku canaananayo oo ku kaxaynayo daruurta kolba dhankii Ilaahay ku amarsiiyo u geynayo. Markaase waxay yidhaha codkan maxay tahay? Codkan aan maqlayno waa maxay? Markaasuu wuxuu nabiga ku jawaabay waa sawdkiisa wey, malaga codkiisa wey. Markaase waxay yidhaha Maxamedow, mid baa kuu dhiman, mid baa noo dhiman, taa haddaad ka jawaabto khalaas waa ku raacaynaa. Waa miday ujeedaan wey, ujeeddo iyo xumaan ay ka damacsan yihiin. Markaase waxay yidhaahdeen rasuul kastaba waxaa u keena malaa'igta, malag baa u keena waxyiga, adiga rasuulka kuu keena waa kee? Markaasuu yidhi malaku Jibriil weye. Ab kaas waaba cadowga anagii bay yidhahdeen, cadaab iyo dagaal iyo cadaab iyo balaayu soo dejiyayo, kaas waa midda aan ugu nacbay, waaba nala cadow kaas, haddii ku raaci mayna yidhahdeen mar haddii kaas uu malaga ku keenayo uu yahay. Aayaddan baa Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi qul waxaad tidhahdaa rasuulullahi Maxamedow, man kaana ruuxii ahaaday caduwan cadow lijibriila u ahaaday, fa inahu Jibriil nazalahu wuxuu la soo daadegay, wuxuu maratan bacda mara, marba mar ka dambaysa wuxuu kula soo daadegay calaa qalbiga, qalbigaaga ayuu Qur'aanka kula soo degay iyo waxyiga. Biidni illaahi buuna la soo degay, iskama soo degin, biidni illaahi ayuu la soo degay. Macnihii waxa musadiqan xaal uu yahay Qur'aanka oo la soo degayay mid rumaynaya uu yahay, musadiqan xaal uu yahay Qur'aanka oo la soo degayay mid rumaynayay limaa bayna yadayhi, kutubtii ka horreysay oo Towreed ay ka mid tahay oo Injiil ay ka mid tahay iyo kuwii kale ka horreeyeyba. Wahudan xaal uu yahay Qur'aankaas iyo wa bushraa, bishaara xaal uu yahay lilmu'miniina, mu'miniintuu bishaare u yahay, hanuunna u yahay. Marka Jibriil dembiga uu galay waa maxay? Waa rasuul Ilaahay soo diray, waa rasuul Allah soo diray, Qur'aan buu la soo degay, qalbigaa uu ku soo dejiyey, muxuu dembi uho galay? Yacni macnuhu wuxuu noqonayaa fa inahum yucaaduuna Allaha fi lxaqiiqa, dhab ahaan Ilaahay bay col la yihiin weye, ilaan Ilaahay baa soo diray subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi man kaana caduwan lilaahi wa malaa'ikatihi. Nin yahuudi ah ayaa Cumar u yimid, Cumar ibn Khataab. Markaasuu wuxuu yidhi kii yahuudiga ahaa, Cumarow, Jibriilka saaxiibkiin uu sheeganayay inuu weli u yahay oo u yimaado oo waxyiga u keeno, kaas waaba cadowga anagi buu yidhi. Cumar baa aayaddan ku jawaabay isagoon weli aanay soo deginba: man kaana caduwan lilaahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa Jibriil wa Mikaala fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Sidaasuu yidhi. Markuu intaa sheegay ayaa aayadani dib ka soo degtay: man kaana ruuxii ahaaday caduwan cadow lilaahi, Ilaahay u cadow ah, soo Ilaahay ugu cadow yahay, rusushiisii rasuul ka mida ninkii cadow u noqda Ilaahayna cadow u yahay, wa malaa'ikatihi, malaa'igta Ilaahayna ruuxii cadow la noqda, iyo wa rusulihi, rususha Ilaahay ruuxii cadow la noqda, ilaa rususha malaa'igna way leedahay, bani aadamna way leeyihiin. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaasi, wa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Midda kale Ilaahay wuxuu yidhi xadiis alqudsi: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Xadiidkana Bukhaari baa wariyey. Ruuxii weli anigu awliyadeyda ka mid ah ama rasuul rasuulka rususheeda ka mid ah la dagaalama oo la colaytama, ana cadow baan u ahay, dagaal baan weliba diyaar ula ahay buu yidhi. Ilahay baa la dagaalamaya. Markaasu wuxuu yidhi ruuxii cadow waa Ilaahay iyo wa malaa'igtiisa iyo wa rusulihi, rusushiisa, iyo wa Jibriila, Jibriil, iyo wa Mikaala, Mikaal. Maxaa Mikaal lagu soo? Fa ina Allaha Ilaahay caduwun cadow buu u yahay lilkaafiriina, gaalada oo dhan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, gaal oo dhan. Marka Mikail maxaa meesha loogu soo daray? Ow laguma soo darina. Iyaga waxay yidhaahdeen ma tidhaahdid Mikail baa ii keena waxyiga, saaxiibka anaga weeye oo roobku keena oo nabaadku soo saara oo wanaag ayuu ka shaqeeyaa, ma ninkaa tidhahay aan ku raacna, saasay yidhahdeen. Marka waxaa loo keenay hadda Jibriil ciddii la colowday, Mikailna waa la col, rususha oo dhanna waa la col, malaa'igta oo dhan waa la col, rususha bani aadamka oo dhan waa la col wey macnihi saas wey. Man kafara ayu rasuulin min almalaa'ikati aw min albashari faqad kafara billah. Rasuul rususha Ilaahay ka mid ah ama malaa'ig ha ahaada rasuulkaas ama bashar ha ahaade, Ilaahay buu ku kufriyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: Walaqad anzalnaa, waxaanu soo dejinay, walaqad xaqiiqi anzalnaa, waxaan soo dejinay, ilayka adiga xaggaaga rasuulullahi Maxamed oo aayaatin aayadan soo dejinay, waa qur'aanka, bayinaatin oo cadcad oo caddaynaya, calaa nubuwatika nabinimadaada caddaynaya ayaan soo dejinay. Wamaa yakfuru, mana ku kufriyo oo ma diido, biha aayaadka, ila alfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay inbaa diida baa Ilahay yidhi. Yahuudda markaa ballanxumadeena loo sheegaya, awa kulamaa mar waliba oo caahaduu ay ballan galaan, ama Ilaahay hala galeen ama bani aadam hala galeen, cahdan ballan markay galaanba, awa kulamaa mar kasta oo caahaduu ay ballan galaan cahdan ballan, nabada waxaa tuuraya ballankaasi fariiqun koox oo minhum yahuudda ka mid ah baa Ilahay yidhi. Bal aktharuhum badankooda iska badaaya, badankooda laa yu'minuuna, maba rumaynayaan ba Ilahay. Tawxiid iyo qur'aan iyo xaq iyo dad usoo jeeda ma ah ba Ilaahay yidhi. Ictiqaadan wa qawlan wa camalan, midna qalbigana ka rumayn maayaan, qowlna ugu dhawaaqi maayaan, kuna camal fali maayaan. Walamaa jaa'ahum, markii uu u yimid rasuulkeeni Moxamed aha salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, walamaa jaa'a markuu u yimid hum yahuudi rasuulun rasuul, rasuulkaasoo min cindi illaahi ilahay xaggiisa ka yimid, waa nabigeeni calayhi salaatu wasalaam, musadiqun asagoo rumaynaya limaa macahum waxay ayagu haystaan oo kitaabkii Towraad ahaa u markhaati kacaya, nabada waxaa tuuray fariiqun koox oo min aladiina kuwii ka mid a uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, wa yahuude, kitaab Allahi bay tuureen baa Ilahay yidhi. Oo kitaabka ay tuureen oo kitaabka Ilahay waa towreed bay tuureen. Waraa'a duhuurihim, dhabarkooda xaggiisa dambey ka tuureen baa Ilaahay yidhi. Kaannahum waxaad moodaa laa yaclamuuna inaanay waxba ka ogeynba oo kale ayay noqdeen, ayay yeeleen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay qarinayaan oo la diidayna kitaabka la tuurayaana sifada nabiga oo waafaqsan sidii Towreed ku taallay oo sifaadkiisii iyo risaaladiisii iyo xaqii tusaysa oo caddaynaysa oo ugu bishaaraynaysa weliba nabiga soo socda Moxamed binu Cabdillaahi la yidhahdo rumey la leeyahay, taasay diidan yihiin, saasay u tuureen. Darsiganana maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.